Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira waxqabadka xukuumadda iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Sidaad la wada socoteenba, qaar ka mida golaha wasiirada ayaa xilkii laga qaaday. Haddaba barnaamijka waxaan ku falanqey doonaa waxyaabaha keenay xilka qaadista golaha wasiirada iyo ilaa iyo hadda waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda oo la dhihi karo waxa ay noqdeen kuwo ay ku guuleysatay. Sidoo kale maxa ay ku guul daraysatay xukuumaddu ilaa iyo hadda oo ay isku dayday, maxayse ku fashilantay oo gebi ahaanba ay wax ka qaban weysay. Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa, waxaan ku eegi doonaa barnaamijka dhinacyo badan oo la xiriira dhinaca amniga, wasaaradaha qaarkood oo ilaa iyo hadda shaqadoodu aysan muuqan wasaaradaha ay yihiin, iyo weliba waxyaabaha ay xukuumadda hogaamiyahooda golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu xilligan ka damacsan yahay. In badan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan wadanka Finland, qadka Skype-kana barnaamijka uga qeyb qaadanaya. Balse marka hore waxaan jeclahay si wax badan aada uga ogaataan dadaalada ay wado xukuumadda, bal inaan idiin soo gudbiyo mid kamid a khudbooyinkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, uu uga hadlayey qaabka ay doonayaan in ay wax ugu qabtaan shacabka Soomaaliyeed, iyo weliba isagoo sheegay in ay doonayaan in uu gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed in ay ku codeeyaan hal qof iyo hal cod, taasi oo xilligan su-aal la iska weydii karo inay xukuumadda ku guuleysan karta iyo in kale. Daawasho wanaagsan marka hore si aad ula socotaan.
Kow, haddii aan rabno inaan wax ka bedelno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, waxaan u baahannahay inaan wax ka bedelno xaaladda ay dadku ku sugan yihiin. Soo islama garan intaas? Si xaaladda dadku ay ku sugan yihiin aan wax uga bedelno, waa inaan isla fahmnaa xaaladda dadku ay ku sugan yihiin sida ay tahay. Si aan isula fahmno, waa inaan fahmnaa ama aan ka fikirnaa sababta keentay dadku inay galaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaad u baahan tihiin markaa fadhidaan jaamacadaha, markaad doodaysaan, inaad ka fikirtaan maxaan ku mutaysannay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan ku jirno xaaladda hadda aan ku jirno, dhaqanka hadda aan leenahay oo aan u fahamsannahay dowladnimada sida uu naga noqday xaalad noocee ah ayaa na soo gelisay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano dal waliba, ummad waliba waxay yeelataa qaab dhaqameed ay ku noolaato, dowladnimadeedana ay ku horumariso. Haddii qaab dhaqameedkaas dowladnimada lagu dhisaayo, marka qaab fikirkaasi uu naga noqdo qaab fikir khaldan, waxaa dhibaato noqonaysaa inaan gaarno meesha aan rabno inaan gaarno. Su'aalo adag inaan isweydiinno waayo marka su'aalo adag inaan isweydiinno oo ay tahay maxaa keenay dalka nagu dheganoo Kenya inuu taagan yahay meesha uu taagan yahay? Maxaa keenay shalayto in madaxweynaheenna loogu yeeray dalka Jabuuti, asaga iyo dhammaan madaxweynayaasha Geeska Afrika, oo dalka walaalaheenna oo sharafta leh oo Jabuuti ay soo bandhigeen inay billions of dollars ay geliyeen wax la yidhaahdo free zone, oo ay rabeen inay tusaan madaxweynayaasha Africa, oo Paul Kagame ugu horreeyey, madaxweynaheenna uu ku jiray, madaxweynaha Suudaan uu ku jiray, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku jiray? Maxaa keenay In dalalka deriskeenna ah ay cilmi dhoofinayaan, ma aha badeeco. Inay dadkooda intay wax baraan ay dunida u dhoofinayaan. Maxaa keena arday walba ay soo saaraan inuu kuweena ka quality badan yahay, shaqaalaha ay haystaan inay kuweena dhaamaan, dhaqaalahoodu ay ku kunjibaarmaan ama ku balaayinjibaarmaan, iyadoo xoolaha ay haystaan annaga kuwa aan haysanno ay ka yar yihiin? Maxaa keenay in qof walboo dowladaha deriska markuu diyaarad raaco oo dunida tegaayo loola dhaqmo si idinka idinka duwan, oo idinka sida laydinla dhaqmo annaga sida noola dhaqmo ay ka duwan tahay kuwa kale? Maxaa keenay in dhallinyaradeennu ay doomaha raacaan, ay badda ku dhacaan, ama aan ka soo daldalno jeelasha in laga soo celiyo, kuwooduna aanay meel aadin, intooda badan ay joogaan? Waa su'aalahaas su'aalaha la raba in la isweydiiyo. Xaaladda aan idiin sheegayo oo aad rabtaan inaad isweydiisaan, haddaad rabtaan kuwii mustaqbalka dalkan xukumi lahaa inaad isweydiisaan. Wiimow dalka gudihiisa maxaa keenay inaan dhexdhexaad ka nahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed? Maxaa keenay in inteenna badan aan qof caadiya noqonno? Qof caadiya ma noqon kartin. Qof caadiya waxaa noqon kara qof dalkiisa hore u maray. Qof caadiya waxay tahay qof subaxi soo kaca, soo shaqaysta, seexda. Yaad ku halaynaysaa dalka intiisa kale haddaad qof caadiya noqoto? Waanaad abaabulantihiin qaab aad wasiirada dowladda ku jira aad ula xisaabtami kartaan. Si halkaas la soo gaaro marka waxaan idinku caawinaynaa inaan waddankan u bedelno in qabiilka looga guuro asxaab siyaasadeed, in xisbiye la sameeyo, in sharci doorasho la sameeyo oo codka idinku aad dhiibataan. Waa in qabiilka lagu bedelaa asxaab siyaasadeed. Waa in codadka ay bixiyaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waa in dalkoo dhan laga codeeyaa. Waa in dowlad ay xakunto shacabka Soomaaliyeed la keenaa. Waa in madaxda mustaqbalku ay ku yimaadaan mustaqbalka rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waa in idinku awoodda aa yeelataan, si aad u yeelataanna inta laga shaqaynayo shaqooyinkaas oo jidkeeda lagu jiro.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uuna u jeedinayey mar uu la hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan barnaamij kusoo dhaweeyo Dajire Maxamed Caalin oo ku sugan wadanka Finland, islamarkaana maanta barnaamijka falanqeynaya. Ugu horeyn, Dajire Maxamed Caalin, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga iyo Kalsan TV. Khudbadda ra-iisul wasaaraha markii aan kasoo gudubno iyo inuu sheegay in cod hal qof iyo hal cod la gaari doono, dhalinyaradana uu dardaaran aada u dheer u jeediyey, ilaa iyo hadda xukuumadda maxaa la dhihi karaa way u qabsoomeen?
Marka hore, weriye Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alaykum salaam.
Adiga iyo inta mataqaana dhegaystayaasha, daawadayaasha barnaamijka Bandhiga, maalin wanaagsan. Marka aan su-aasha dib ugu noqdo, 1dii Mars 2017-kii ayaa la ansixiyey. Khayre, ra-iisul wasaaraha sharafta leh, waxa uu la yimid barnaamij siyaasadeed oo uu doonayey dowladdiisu inay markii la ansixiyey baarlamaanka u sheegay. Barnaamijka waxaa ka mid ahaa dardargelinta siyaasadda guud iyo shuruucaha waddanka, in waddanka shuruucaha horumarinta. Waxaa kaloo ka mid ahaa dib u habeynta dastuurka waddanka. Waxaa kaloo ka mid ahaa dagaalka Al-Shabaab in lala galo. Waxaa ka mid ahaa mataqaanaa in la dhiso institutionada waddanka ama in hay-adaha dowladdu meeshay ku shaqaynayso loo dhiso, la yactiro, in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed abaaraha jiray, abaara xun baa jiray, in mataqaanaa wixii kaalmo ah ama mataqaanaa mucaawino ah. Marka wuxuu yidhi wasaarad baan kusoo diray xukuumaddayda ah oo wasaaradda kaalmada iyo muxuu ahaa humanitarianka oo masiibooyinka ah. Aad og tahay hadda in mar sanadkan ilaa Beledweyne inay biyo fatahaad biyaha ku dhaceen.
Marka waxaa jiray heshiisyo xukuumaddu ay sugaysay oo ah ma taqaannaa diyaarinta hindisa sharciyeedyo badan oo musuq maasuqa, xuquuqda waxbarashada, xuquuqda biyaha, hindisa sharciyado badan, khayraadka. Marka dowladda ra-iisul wasaaraha sharafta leh ballanqaadyaduu sameeyey oo dhan waxaa sanad iyo bara hadda laga joogaa. Waxaa noo muuqata markaa inay dowladdu ay laba arrimood ay dhibaata ka haysato. Kow, dowladdii oo aan ku fidin maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii aan wada shaqayn karayn, oo ahayd in marka hore dowladdu waxay ballan qaadeen xukuumad wada shaqaynaysa. Marka labada qodob baa ii muuqda oo hadda hor yaalla prime ministerka sharafta leh oo dowladdiisu ay adag tahay inay wada shaqayso.
Waa tahay, maxaa sabab u ah wada shaqayn la'aanta?
Waxa uu sabab ah bilowgii sanadkii hore waad la socotaa wasiirkii ganacsiga ahayd Marwe Khadra waxay soo jeedisay inay dubahabeen lagu sameeyo howlaha rugta ganacsiga, xeerka ganacsiga, heerka tijaarada waddanka. Markii wasiiraddii la timid inay hawsheeda u madax bannaanaato, reer wasaaruhu waa ka diiday, xilkuu ka eriyey. Waad la socotaa wasiirka arrimaha guduhu wuxuu keenay barnaamij siyaasadeed oo ah in ma taqaannaa dib u heshiisiin la sameeyo. Markii hawshiisa u madax bannaanaado, agaasimihii guud buu wasaaradda ka eriyey, reer wasaaruhu waa ka diiday, ama tiimka reer wasaaraha madaxweynaha yidhaahdo. Waxaad la socotaa wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu soo xaray dhammaan safiiradii, wuxuu u ballan qaaday in safiiradii waayaaraga ahaa lagala baxo oo safaarad kale loo magacaabo. Wax safaarada lama magacaabin, safiiradii waa la soo geliyey. Marka waxaa kaloo jira arrintii khaliijkaa jirta, waxaa jirta qaraxyo badan oo dhacay oo kii sanadkii hore dhacay Octoberaa jira. Waxaa jira dagaallo ay sameeyeen Maraykanka oo dad shacaba lagu xasuuqay. Waxaa jira khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiisyadii lama qaban. Marka caqabado badan baa jira. Waxaa jira guddoomiyihii baarlamaanka oo xukuumaddii iska hor yimaadeen oo xilka laga qaaday. Waxaa jira taliyaashii ciidamada oo xilka laga qaaday oo taliyaal kale oo iyaga mataqaan ay doonayeen la keenay. Marka howlahaas oo dhan baa jira. Marka annagu maadaama aan arrimaha Soomaaliya ka falanqoodo, reer wasaare sharafta leh hawshu way ku adkaatay, wasiiradiisina madax bannaani way waayeen, xukuumaddiina waxay dhaafi la'dahay.
Waa tahay, marka laga eego dhinaca wasiiradoo kale, waxaa jirtay in wasiiro badan xilalka laga qaaday, qaar kamida wasaaradaha laba wasiir ilaa saddex ay hadda sii marayaan, qaar hadda laga qaaday oo weliba ay cusub tahay. Marka in hadba wasiiro cusub xilka laga qaado, maxaa sababaya?
Waxaa sababaya hawshii ay xukuumaddu ku bilowday ahayd inay xukuumaddu wada shaqayso. Waad la socotaa wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha sharafta leh wuxuu u taagan yahay kabtanka kooxda. Marka xilka qaadidda waxaa keenaysa siyaasaddii lagu heshiiyey ee ahayd in wasiir kasta wasaaraddiisa laga tamo ayaa reer wasaaruhu saan u arka aniga ama ay dad badan markaan la dhegaystay ii sheegeen, reer wasaaruhu wuxuu doonayaa in uu programka isagu siduu wax u arko. Reer wasaaraha waxaa ku adkaatay siday xaaladdu tahay. Soomaaliya waa la socotaa, dagaal dheer baa la galay. Wasiirku wuxuu ku yimid 4.5. Wasiirku wuxuu doonayaa inuu waxyaalo badan lagu qiimeeyo maadaama uu beel matalo, culayskii beel baa jirta. Wasiirku waxaa laga yaabaa deegaan kaluu ka yimid. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay reer wasaarihii iyo wasiiradii, iyo wasiiradu say doonayaan reformka. Wasiiradu waxay doonayaan wasaaradda beerahoo kale dhibaato badan baa kanteeda waa la isaga aamusay. Wasaaradda caafimaadka waad la socotaa, cisbitaallo badan gacanta shacabkay ku jiraan, cisbitaallo badan ma dhisna, hay'ado badan baa la shaqeeyo NGO ah oo hawshii qaban lahayd wasaaradda caafimaadka xoog ku haysta. Waxaad la socotaa wasaaradda gaashaandhigga, wadamo badan baa wasaaradda gaashaandhigga farafareeyay. AU-du gacantay ku haysaa, Maraykanku gacantuu ku hayaa, Turkigu gacantuu ku hayaa, Imaaraadku gacantay ku hayaan, wadamada AMISOM. Marka systemka marka hay'adihii dowladdu qaab soomaalinimo ay Soomaaliya ku madax banaanato go'aamada arrimaheeda amniga, arrimaha gaashaandhigga, waxaa loo baahay in la wada shaqeeyo. Marka wasaaradda gaashaandhigga oo kale ama wasaaradda arrimaha gudaha ama ta amniga dad NGO yaa haysta. Marka wasiirkii hadduu tala keeno, reer wasaaraha waxaa laga yaabaa in aanu mataqaana ku qanacsanayn. Marka hadda culayskan dowladda haysta wuxuu ku dhacayaa wasiirka koowaad ee sharafta leh, Mudane Xasan Khayre.
Waa tahay, Laakiin waxaa muuqda dadaallo uu wado ra-iisul wasaaruhu iyo in dadkii uu doonayo dhalinyaradii iyo shirar kala duwan loo qabto. Magaalada Muqdisho dhowr shira lagu qabtay, looga hadlaya qaar dastuurka, dhalinyaradoo kale qaabkay uga qayb qaadan karaan horumarka dalka. Marka waxyaabahaasi marka la eego, miyaysan u muuqan horumar ay xukuumaddu sameynayso?
Wallahi xaqiiqda jirto waxa weeye ra wasaaraha siduu isagu isku arka maaha, waa sidaan u aragno shacabku u arkaan. Shacabka hadda example oo kale, caasimadda Soomaaliya dhibaato badan waxay ka taagan tahay wadooyinkoo xiran oo arrimaha amniga ah. Arrimaha amnigu wixii ugu horreysay ee ra wasaaruhu ballan qaaday oo dhowr jeer yidhi waddankan saraakiil badanaa joogta, jarano badan, maxay u joogaan haddaan amniga lagu guulaysanayn? Hadda shalay keli ah, aniga warkii ugu dambeeyey shalay keli ah, Allaha u naxariistee marwada koowaad hooyadeed oo dhimatay, wadooyinkii oo dhan baa la xiray. Xamar wadooyinka oo dhan baa la xiray. Ma taqaannaa intaas oo meelood ayaa oo makhaayadood cuntadii baa ku baartay. Dad meela aadi lahaa meel may aadin, dad cisbitaal loo wada meel lama gaayin. Marka dhibku wuxuu ka taagan yahay amnigoo kale. Marka reer wasaaraha sharafta leh arrintiisu khudbad way dhaafi lahaday. Wax khudbad inuu hadlo reer wasaaruhu waa yaqaana inuu hadlo. Ee reer wasaaruhu xaaladda Balcad ma la socdaa? Xaaladda Afgoy ma la socdaa? Xaaladda Kaaraan ma la socdaa? Ciidamada raashinkooda la billiqaysanaya ma la socdaa? Madaxda maamul goboleedyada ah iyo qaabkay u maamulaan shacabka Soomaaliyeed ma booqday, ma tegi, ma soo arkay? Reer wasaaruhu inuu wasaaraddii gaashaandhigga ahayd 3 jeer wasiiradii la bedelo maxaa qasbay? In wasaaraddii amniga ay mataqaana noqoto wasaarad ay amnigii qaban weyda maxaa qasbay? Wasaaraddii loogu talagalay ma taqaannaa kaalmada iyo ma taqaannaa iyo mucaawinada maxaa loo sameyn laayahay? Wasiirada gabdhaha ah ee xukuumadda isku jiray maxaa haysto ay u shaqayn laayihiin? Wasiiradii waa gabdhihii waa muuqan laayihiin. Guddiyadii baarlamaanka ee ansixin lahaa hindi sharciyeedka maxaa haysta? Arrintii isgaarsiinta waa la socotaa hadda oo ugu horreyso la qaaday waxa buuqi qayle ka yimid. Marka reer wasaaraha sharaftale waa ujeeda waxa socda. Marka hawshaan haddaanu ka bixi karin waxa fiican inuu yidhahdo hawshaan Soomaali baa diidan ama anaa diidan ama dee wax kalaa diidan. Ee kolley hal sano aniga shaksi ahaan arrimaha Soomaaliya 20kii sane ugu dambeeyay aad baan ula socdaa. Marka reer wasaaraha wax badan baa hor yaalla oo isaga ay ku xirnayd inuu wax ka qabto, gaar ahaan inuu wasiirada u daayo, aanu dhaqso u bedelin. Ee hadda wuxuu ku qasbay wasiirada inuu bedelo.
Waa tahay. Hadda tusaale ahaan wasiirka diinta iyo awqaaftoo kale xilkii ayaa laga qaaday, inkasta oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Maxaa keenay ayay kula tahay in xilligan xilka laga qaado, maadaama la ogaa in waqti aada u yar uu xilka hayo?
Wasiir Xasan Macalin Xuseen, wasiirka awqaafta oo hadda la magacaabay bishii shanaad dhowr iyo labaatankeedii, haddana bishii toddobahay, wuxuu magacaabnaa 2 bilood wax yaraa ka dhinay. Wasaaraddu in badanna way maqleen, waana wasaaradda ugu muhiimsan dagaalkan Al-Shabaab kula jirno. Waa wasaaradda waa qaabilsan arrimaha qayb ka mid a cadaaladda, qayb ka mid a eedaabta, qayb ka mid a caqiidada diinta Islaamka, qayb ka mid a ma taqaannaa fahanka culummada Soomaaliyeed, mideynta culummada Soomaaliyeed. Marka hadda arrintaas oo kale waa arrin muhiima. Wasiirkani xilkani midda ayuu maqnaa, hadda 2 bilood baa lagu bedelay. Waxa loo bedelayna waa laba arrimood oo ah reer wasaaruhu isagaa go'aanka keenay, muxuu ahaa go'aanku keenay dee shacabka inuu sheegay ahayd. Wasiirka la bedelay waa wasiir beel Soomaaliyeed ku yimid, waddankeena dib u heshiisiin kamay dhicin. Marka de waxyaalaha noocaasa hor yaalla madaxweynaha, ma dhihi karo, sheegay reer wasaaraha sharafta leh inuu wasiir walba si dhaqso u bedelo way adag tahay. Uu wasiir dawle yimaad, haddana wasiir dawlihii uu hawshii mataqaana wasiirka mataqaana aanu sii wadi karayn, maadaama uu yahay wasiir dawle oo go'aamada qaarkood ma gaari karo.
Waa tahay. Marka laga eego khudbadaha uu jeediyey oo kale ra-iisul wasaaruhu, waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ah in laga gudbi doono nidaamkii qabiilka, islamarkaana xisbiyo loo gudbi doono oo ay noqon doonaan dadka Soomaaliyeed kuwa soo doorta oo qof walbaba codkiisa uu ku soo doorto qofka uu doonayo inuu wadanka hoggaan u noqdo. Marka arrintaasi soo ma ahan mid si aada loo soo dhawey karo?
Waa la soo dhaweynayaa. Reer wasaaruhu waana ku fiican yahay inuu ma taqaannaa waxa uu ku riyoodo oo uu shacabka u sheego. Adduunka aan ku nool nahay waad la socotaa, shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska iscasilay. Wuxuu isku casilay, wuxuu yidhi qaabka aan Yurub uga bixi lahayn reer wasaaraha xukuumadayda waxa Way ku fashilmeen. Marka aniga oo maadaamaan ahaa raggii u loobingareynayay waa wadi waayey. Waxa weye reer wasaaruhu amnigaa laga hadlaya hadda, amnigaa ugu muhiimsan. Doorasho maxaa lagu gaaraa? Amnigiibaa wuxuu dhaafi laaya waddada Maka Almukarama. Marka dadka i daawanayana waxaan jecelahay inay fahmaan anu mucaarad ma ihi. Adduunyadana saxaafadda waad la socotiin, adduunyada waxaa laga sheekeeyaa xukuumadda. Haddaad maanta TV-ga Kenya furtid, waxaa laga hadlayaa waa Uhuru Kenyatta. Etoobiya isbedelada ka socda dadka waa laga doodayaa, kuwa Jabuuti waa laga doodayaa. Dadku ma aha haddii Khayre laga hadlayo in qabiil laga hadlayo, haddii Khayre laga hadlayo in wax laga hadlayo. Muhiimaddu waxay tahay xukuumaddii Soomaaliya way wada shaqayn kari la'day, baarlamaankii waa lumay, hay'adihii sharci dejintu way lumeen. Marka doorasho maxaa lagu gaarayaa? Xaaladii Somaliland iyo Soomaaliya heshiisku waa uu lumay. Marka hadda waxaa shaki laga qabaaba inay Soomaalidu sii kala fogaataba, aanay doorasho meesha laga sugayey. Waxaa laga baqayaa in waddanka uu sii kala tagtayo.
Waa tahay. Marka laga eego dhinaca hadda amnigoo kale oo in badan aa ku celcelisay, xukuumaddu waxa ay jirtay in amniga magaalada Muqdisho muddo bil iyo ka badan ah ay si aad ah uga shaqaynayeen oo weliba si weyn looga dareemayay qeybo badan oo magaalada kamida, wadooyinka sida aad sheegtay la xiray. Laakiin sidaas oo ay tahay qaraxyadii way yaraadeen oo ilaa iyo hadda hal qarax ayaa magaalada Muqdisho muddadaasi ka dhacay. Marka dhinacaasi marka loo eego, soo lama dhihi karo waa howl socota oo dadaalkeediina ay xukuumadda ku jirto?
Bishii Ramadaane barakeysneed amniga waddanka ilaa iyo Octoobartii lasoo dhaafay oo Naasa Hablood two ilaa iyo mataqaana Soobe wixii ka dambeeyey qarax wuu yaraaday. Muxuu ku yaraaday? Waddanka o dhan waa la xiray. Quful adigu sanduuq waad xiri kartaa, cidda waa cabsi. Dowladdii way wada xirtay, dowladdii waxay waddooyinkeedu waa la wada xiray, xaafadii waa la wada xiray. Dadkii Soomaaliyeed ee intii badneed baa la ciqaabay. Inta wax samaynaysa waa Al-Shabaab, waa koox yar. In dadka la ciqaabo iyo in shaqo la qabto yaa fiican? In shaqo la qabtaa fiican. Hadda dadkii baa la ciqaabay. Marka dadka la ciqaabay ee wadooyinkii laga xiray ee gabdhihii umaradaha waddada laga xiray ee waddanku hadda hal sano, October to October, waddanku waa kala xiran yahay, caasimad Muqdisho waa kala xiran tahay. Marka ma dadka ciqaabta dadka la ciqaabay baa waxqabad laga dhigi karaa? Markaas dadka waa la ciqaabay. Marka sidee 5,000 ama 4,000 oo wiil oo Al-Shabaab ah dowladdu dadka badan oo Xamar degan oo 2 milyan iyo 3 milyan ah in hawshooda loo fududeeyo, gacanna laga dagaalamo, gacanna ummaddii loogu shaqeeyo ayaa la rabay. Marka hadda qofku qofka degan Wardhiig, wariye Maxamed oo tusaalan ku siinaya, anuu nin Xamar la socdaan ahay, waxaan la socotaa dadka ciyaaraha daawada ay fahmi karaa. Dad badan oo isbartibada aan tegin ayaa cayaarta kasii sheekeeya oo sheegaya 3 iyo 4 waxa uu tababaruhu qaatay iyo qaabka. Anigu waxa waan falanqaynaya, anoo Xamar joogin ayaa haddana idin falanqaynaya. Qofka Wardhiigley jooga markuu doonaya inuu Ceelgaab tago, wuxuu gadaal ugu noqonayaa Baar Ubax. Markaasuu markuu Baar Ubax tago ayuu Sayid ka soo wareegaya, markaasuu Xamar Jajab ka soo gelaya waddada Ceelgaab, markaasuu gadaal ka soo gelayaa Xamarweyne. Marka arrin amni baa nin Wardhiigley jooga oo Xamarweyne u tegi kara 5 daqiiqo inuu soo maro 4 kilomitr wareeg ah, ma amni ba? Marka dhibaatada haysta waxa weeye taasoo kale reer wasaaruhu ma arka miyaa dadkiisa wareeg dhibaatada haysata in meel 1 kilomitira 5 kilomitr loo wareego? Marka dhibaatadaasaa noo muuqata. Waxaan rajaynayaa reer wasaaraha sharafta leh inuu dhagaysto idaacadaha iyo TV-yada, uu talada dalka maqlo, Ilaahayna xilkaa u fududeeyo.
Waa tahay. Marka la eego dhinaca kale, waxaa jirta in ay muuqato in shacabkii iyo xukuumaddii iyo ciidamadii aysan isfahamsanayn oo ay si wada jir aan loo shaqaynaynin. Arrintaasi sabab intee la eg ama culays intee la eg ayay ku leedahay in amnigii wax laga qabo waayo, xukuumaddiina ay guulo oo dhaafsiisan in warbaahinta laga hadlo ay qabato?
Waxa weeye, weriye Maxamedow, waxaan soo tirinayaa hal sano iyo bar markuu ra wasaare Khayre yimid, wuxuu soo jeediyey 10 qodob. Wuxuu yidhi gurmadka abaaraha iyo dadka oo la caawiyo waxay noo tahay number one, sugidda amnigu wuxuu noo yahay number one, cadaaladdu waxay noo tahay number one, kobcinta dhaqaale wuxuu noo yahay number one, la dagaalanka musuqmaasuq wuxuu noo yahay number one, qof iyo cod in la gaaro 2021-ka waxay noo tahay number one, dowlad wanaagga oo ah in mataqaana dadku xorriyadda helaan oo ay mucaarad iyo muxaafidba idaacadaha loo fadhiisto waxay noo tahay number one, adeega arrimaha bulshada in iskuuladii dib loogu noqdo, cisbitaaladii la helo, ee bulshadii hesho adeeg waxay noo tahay number one, dib u heshiisiintu waxay noo tahay number, xiriirka caalamiga wuxuu noo yahay number one. Ha Intaa maanta maxaa laga hayaa? Hadda ka soo qaadno qodobka ugu horreeya oo ah sugidda amniga. Sugidda amniga ee ciidankii tirakoobkooda lagu guulaysan kari laayahay. Wasiirka Cabdiraxmaan Beyle oo dadka Soomaaliyeed ay aad u wada socdaan wuxuu marayaa inuu jawaab qaada tiriyo. Bal bilaahi ayaan kugu dhaarsay, wasiir jawaab qaada tirinaya oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo wasaaraddii waxay leedahay wasiir dowlow daaqadaa laga tuuray, waxay leedahay wasiir, waxay leedahay agaasime guud daaqadaa laga tuuray, waxay leedahay waaxda maaliyadda daaqadaa laga tuuray, waxay leedahay waaxda canshuuraha daaqadaa laga tuuray, waxay leedahay waaxda eraboorka ee qaadka canshuuraha daaqadaa laga tuuray. Ma kalsooni xumada in wasiir uu qaad tiriyo, kalsooni xumada inuu prime minister dekada tago uu jawaan tiriyo, dowladda noocaas ah haddaanu talada noocaasa uu khayr leeyahay dad lagu kalsoonaan karo, dee markaa dowladda iskumaba kalsoonabe. Dowlad aan aqoonba sida shaqada loo kala leeyahay. War wasiir, war agaasimaha guud haddii shaqadiisii wasiirkii qaatay, agaasimihii guudna wasiirkii waaxda qaatay, ilaa iyo la qaatay ninkii xamaalka shaqadiisii, waddanka ma shaqayn karo. Marka annaka qaabkaasaa noo muuqata, dadka shacabkee nala soo xiriiraana waxaasay noo sheegeen iyo wax kasta.
Waa ta dhinaca golaha wasiiradoo kale, sida aad sheegtay gaabis ayaa ku jira qeybo kamida golaha wasiirada, dhammaantood ma wada ahan. Marka wasaaradaha ilaa iyo hadda shaqadoodii aysan muuqan oo la dhihi karo wasaaradahaasi gaabis ayaa ku jira waa kuwe?
Waxaa ka mid ah wasaaradda ugu horeysa waxay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga sugayay inay isku dhafka ciidamada in marka hore lala soo noqdo saldhigyadii ciidamada ee dowladdu lahayd, ama Baydhabo ha ku yaalaan ama Dhuusamareeb ha ku yaalaan ama Garoowe ha ku yaalaan, inay lacag kasta ha ku baxda ama Hiiraan ha ku yaalaan. Kow waxay ahayd wasaaradda gaashaandhiggu inay ku guulaysato in la sameeyo guddi ciidan oo qaranka Soomaaliya oo dhan uu iska dhex arkayo, oo gabdha leh oo dhalinyaro leh oo mideeya ciidan Soomaaliyeed. Ilaahu may ahaadaan 500, ilaahu may kun ahaadaan, ciidan Soomaaliyeed oo shacabka la tuso, la yidhaahdo maadaama la sameeyey guddiga tabaruca ciidanka, in ciidan Soomaaliyeed la sameeyo. Marka qodobkaas qodobka ugu muhiimsan, waddan aan ciidan lahayn aad iyo aad bay arrintaas loogu fashilmay. Waxaa kaloo lagu fashilmay wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda waxaa la doonaya inay si toosa ula shaqayso xeeralyaha guud oo dadka dembiyada samaynaya ee dowladda ka soo horjeeda, ee hantida guryaha dowladda ku jira, ee dhibaatada dadka ee Al-Shabaab ee xabsida laga sii deynaya, ee dhibaatada cadaaladana waxay ahayd xeeraalyihii iyo hanti dhowrkii guud iyo guddigii musuqmaasuqa in wixii lala shaqeeyo. Cadaaladuna waa muhiim. Wasaaradda saddexaad waxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ahayd in screenkii dowladnimo iyo ma taqaannaa safaaradaheenii iyo safiiradeenii iyo arrintii Khaliijka iyo heshiisyadan ay Etoobiya maalinba meel la soo aadayso oo noocyada badan, oo marna ay la gelayso Somaliland, marna ay la gelayso maamul goboleedada, marna dowladda, in wasaaradda arrimaha dibaddu ay midayso dhammaan xiriirkeena caalamiga ah oo ay iyadu ay noqoto mid maamul goboleed iyo dad dhinac walba in la helo guddi siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya matala. Marka arrimaha waxaa caafimaadka, wasiirka caafimaadka, aad ogtahay Soomaaliya dhibaato badan baa carruurta aad ay ugu dhintaan. Soomaaliya dhibaato badan baa ka taagan, cisbitaallo badan oo degmooyinka dhakhaatiir ma haystaan, qalabna ma haystaan. Marka wasaaradahaasaa ila muuqata inay ugu muhiimsan ahaayeen. Wasiirka amniga ku jira, iyadoo aan loo baahnaynba wasiir amni oo ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha la hoos keeno. Haddana wasiirka amniga wuxuu ku guulaysan waayey inuu tirakoob ku sameeyo, guddi daba socda qaraxyada dhacay oo dhan, guddi madax bannaan oo qaraxyada dhacay bilaaba, iyo in amniga ma taqaannaa shacabku ay ka shaqeeyaan oo ah in saldhigyadii ma taqaannaa gobolka Banaadir oo dhan la qalabeeyo, in ma taqaannaa degmada awood la siiyo, in guddiga nabadgelyada ee degmada la abuuro. Tusaalaan ku siinayaa, Al-Shabaab degmo kasta waxay ku leedahay unit ciidan ah oo degmo kasta. Tusaale waxaan kuusoo qaadanayaa degmadee kuusoo qaata Howlwadaag. Howlwadaag Al-Shabaab waxaa u jooga unitka difaaca, unitka basaasiinta ah iyo unitka dadka dowladda la shaqeeya soo qora. Waana dadka degmada ku koray, waa dadka degmada ku dhashay. Dowladdu waxay u magacaabaysaa qof aan degmada Howlwadaag aqoon u lahaynba oo ama qurbaha ka yimid ama meel kale ka yimid. Maxay dowladdu degmada Howlwadaag ugu magacaabi weyday dadka deegaanka ugu guryaha badan, dadka deegaanka iskale, dadka degmada ka naxaya, si markaas ay qasab ku noqoto in Al-Shabaab lala dagaalamo? Marka meel kasta qof khaldan baa la magacaabaya, meel khaldan baana loo magaya.
Marka arrimahaasi ma waxaa sabab u ah dadka xilalka loo dhiibayo, mise waxaa sababteeda ama eedeeda iskale xukuumadda iyo madaxda sare?
Eedeeda xukuumadda waxa weeye 78% waa qurba joog. Qurba joog, anigu fikirkaan aaminsanahay, qurba joog ma wixii technical ah oo aqoon ah oo dhakhtar ah oo engineer ah oo mise wixii siyaasad ah? Wixii siyaasad iyo dib heshiisiin iyo wacyigelin waxa iskale daljoog, dadka dalka jooga iskale oo aqoon u leh qaabka loo dagaalamay, dhibaatada gudaha ka jirta. Marka hadda waxaad moodaa xilalka wacyigelinta oo dhan ama xilalka siyaasadeed ama arrimaha amniga ama arrimaha dib heshiisiinta ama arrimaha caafimaadka in loo magacaabo qurba joog. Marka haddee nin qurba jooga Hotel Jazeera iyo Hotel Maka Almukarama iyo Hotel Saxaafi degan, marka fadeexad bay ku tahay dowladda. Marka barnaamijyadan hadda la leeyahay hadda kobcinta dhaqaalaha waddanka, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa way aragnimo u leh, gaaran kuwa Xamar jooga. Iyagaa la rabay in wasiir laga soo dhex magacaabo oo ganacsatada ah oo kobcinta dhaqaalaha og, waxay sisinta la dhoofiyo, muuska la dhoofiyo. Nin qurba joogaa la keenaya, marka way isdilayaan. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa la doonayaa nin og dhibaatada Xamar ka jirta ama ka jirta waddanka Soomaaliya ama maamul goboleedyada. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay dowladdu ma eegayso wariyaa waxaan aqoon u leh, wariyaa aniga yaqaana oo wax ii mashruucan 4ta sana igala shaqaynaya. Marka wasaaruhu waxaan u malaynaya waxa aan sheegayna wax badan buu nagu aaminaya, uu naga rumaysanaya. Marka dhibaatadaasaa jirto ah dadkii aqoonta u lahaa ee waddanka jooga xilo looma dhiibo.
Waa tahay. Dhinaca kale, marka laga soo tago dhinaca xukuumadda iyo in ay waxyaabo badan gaabis ku tahay, haddana dadka bulshada ah ee meesha ku nool, sida la ogsoon yahay adduunyada waxaa jira ururo kala duwan oo qaybo kala duwan ka shaqeeya oo xukuumadda mar macnaha u sahla in arrimaha la qabanayo ay loo wakiisho ama ay xukuumadda ku taageerto, kabacdina dadkaasi ay wax ka qabtaan arrintii. Marka dadka Soomaaliyeed maxaa hortaagan in qaab ay micno la yimaadaan oo ganacsatadoo kale qorshayaal inta la yimaadaan xukuumaddii ula tagaan, culamo oo diinkii sidaasoo kale, oo ay ka qayb qaataan sidii waddanka dib loogu soo celin lahay nabadiisa?
Waxa weeye isla su-aasha igu soo celisay, waxaan ku idhi ilaa hay-adaha ururada bulshada, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ururka haweenka, ururka dhalinyarada.
Macnaha isfahamku ma dhinaca xukuumadda ka imaan la-yahay mise dhinaca shacabka?
Ururka wacyigelinta Wuxuu ka imanaya ilaa ururadan ay ii sheegayseen ee shacabka waa qurba joog ismagacaabay oo hay-ada beena samaystay. Hadda hay-adaha la shaqeeya Xalane dhammaan gabdhaha madaxda ka iyo wiilasha madaxda ka qurbay ka tegeen. Ma yaqaanaan dhibaatada kufsiga lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed. Dad maaha deegaanka jooga, waa dad un mashruuc qaadanaya. Marka dowladda wasiiradii ilaa iyo civil society-gii ilaa iyo dadka mataqaana contractka la siinayo dhammaan waa wada qurba joog, dhammaantood daacad kama aha. Ani say ila tahay, waa say ila tahay. Marka waxaa taas tusaale kugu soo qaadanaya, markaad fiirisid sida qaabka Somaliland loo nool yahay, dadka qurba joogga ah Somaliland wax badan gacanta kuma hayaan oo arrimaha bulshada, arrimaha dowladda, qabaa'ilada ama isimada ama golaha odayaasha ah. Markaad xagga fiirisid Puntland, odayaashu awood badan bay leeyihiin. Galmudug waa la mid. Problemka Muqdisho ku taagan yahay, Muqdisho koox tuuga ah ama ha noqoto golo wasiiro, kelmadda waxaan u isticmaalaya ha layga raalli ahaado, because qofku hadduu lacag keliya inuu dhaca doonayo kelmadda waa loo isticmaali karaa. Dad noocaas ah oo wada project ah.
Laakiin lama xaqiijin karo waxa ay yihiin iyo waxa ay doonayaan. Qof walba, qof mas-uulana macnaha rasmiya looguma ogaan karo, lamana dhihi karo ilaa lagu soo xaqiijiyo.
Ha, waxaan ku leeyahay waxa dadkii hadda barakacayaasha oo kale xoog baa lagu haystaa. Waxaan ka hadlaynaa annaka akhlaaq fiican baan ku hadlaynaa. Barakacayaasha oo kale waa dhibaato taagan Xamar, dhibaato badan bay ku hay. Aqalkii baarlamaanka hortiisay daadsan yihiin. Intaas hay-adaa tirinaya, hay-ad kalaa imanaysa way tirinaysaa, mid kalaa imanaysa way tirinaysaa. Gobol barakacoo kale hadda gobollada kale waxyaalo badan baa horumar laga sameeyey ama maamul goboleedyada ah. Marka waxaad moodaa waxyaalaha qaarkood xagga arrimaha bulshada. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa maanta waa xukuumaddii. Xukuumaddii ilaa waxay ku guulaysan weyday wasaaraddii loogu talagalay bini'aadanka iyo barakacayaasha ee uu wasaare uu ku faanayay uu ku guulaysan waayey. Amnigii waa lagu guulaysan waayey, gaashaandhigii ciidamadii unity waa lagu guulaysan waayey, arrimihii dibadda waa lagu guulaysan waayey. Hay, maxaan Xasan Khayre ku ammaanaa prime ministerkii? Wasiiradiina, wasiirkii ugu dambeeyey cadaaladda xajkii iyo bil ka dhiman tahay ayaa xilka laga qaaday. Dadka qaar waxay ku leeyihin waxaa laysku hayaa qiimaha xajka. Qiimaha xajka layskuma hayo, waxaa laysku hayaa liiska dowladda Sacuudiga ee dadka xajka aadaya ay Soomaaliya siiso ayuu yidhi anaa iskale.
Agaasimayaal bay isku qabsadeen, dad ma taqaannaa shaksiyaad isku qabsadeen, saasaa xilka looga qaadaya. Ma aha wax mataqaana waa shaqadiisa loogu yimid wasiirka diinta iyo mataqaana awqaafta.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jirtay in mashaariicda ama dhaqaalaha la siiyo Somaliland oo kale muran badan uu hadda ka taagan yahay, oo xukuumadda iyo Somaliland ay jirtay warqado badan in la isdhaadhaafsaday, madaxweynehoo kale arrintaasi uu mar ka hadlay. Marka arrinta Somaliland iyo dowladda federaalka ah xalkoodu muxuu noqonayaa?
Maamulka Somaliland xalkooda wuxuu noqonayaa in loo daayo, anise ila muuqato Somaliland in loo daayo. Waxaan qof saddexaada bixinaya, waxaan dowladda Soomaaliya ma bixinayso, waxaa bixinaya ama Maraykan ama Ingiriis ama Turki ama China, in iyaga loo daayo oo aan colaadii Soomaaliyeed la sii faraxumayn. Dowladduna ay u sheegto dadka maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland in lacagta loogu soo dhiibay gobollada Sanaag iyo Sool ee gobollada waqooyi la isku yidhaahdo ama Awdal ama Saylac in si cad loogu gaarsiiyo, ee dowladdu ku doodo gobollada waqooyi ee 60kii ku biiray gobollada koonfureed in dadka Soomaaliyeed si cadaalada wixii beesha caalamku keentay loo wada gaarsiiyo. Markaa dowladdu way u doodi kartaa, ee dowladdu inay joojiso ma fiicna, ee dowladdu way dhihi kartaa reform ha lagu sameeyo oo mataqaana gobollada kale hala gaarsiiyo sida Sanaag oo kale, wax yaray ka helaan dadka. Waxaana sheega mucaaradka Somaliland baa sheega, civil society-ga Somaliland baa sheega, waxgaradka Somaliland sheega. Ee dowladdu way ku qaldan tahay inay mataqaana iyada oo mataqaanaa waxyaalo badan ku guulaysan weydey oo ah maamulkeedii dhexe iyo wada shaqaynteedii inay Somaliland oo mataqaanaa maamulkeedu horumar badan ka sameeyey in mataqaana kaalmada la yidhaahdo loo diido. Arrintaas waa arrin uun aqoon xumo iyo jaahilnimo ah oo mataqaana aan talo wanaagsan ahayn oo aanay dad waa dad.
Waa ta wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo dowladda federaalka maxay u dhibi kartaa? Wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey.
Wadahadallada Soomaaliya, marka wadahadallada Soomaaliya Somaliland udhexeeya wax badan bay u dhimaysaa. Wadahadallada Soomaaliya Somaliland udhexeeyana ma hirgelayaan intay Somalilandna aaminsan tahay inay wadahadal gasho iyadoo wakiilla Xamar ka joogaan. Dowladda Somaliland waxaa laga rabaa gobollada waqooyi weeye. Gobollada waqooyi waxay ku yimaadeen waa la yaqaanaa. Waa cadaalad darro in la yidhaahdo kursiga Xamarna waad haysatiin, wadahadalna waad ogashihiin, kursiga Garowe waad haysatiin, wadahadal waad ogashihiin. Waxaa fiican beelaha gobollada waqooyi la isku yidhaahdaa inay mataqaana marka ugu horeysa intaan wadahadal la gelin in laga nadiifiyo maamulada ama dowladda federaalka ha noqoto ama ha noqoto dowladda Puntland ha noqoto. Waxaa fiican gobollada waqooyi siyaasadooda arrimaha gudaha loo daayay, anise ila muuqato weeye. Haddii kale in hal beel ay saddex kursi ka hesho Puntland, Somaliland, dowladda federaalka ah, dadkii shacabka ahaa ee koonfureedna xilalkoodii ay waayaan oo beelo dhan baarlamaankii loo diido, waa cadaalad darro oo mataqaana dadka dad fahmaya luqadan ku hadlayo. Marka weriye Maxamed, khaladaad badan baa jiray Somaliland leedahay. Somaliland wadahadal ma furi karto ilaa gobollada waqooyi ay gacanteeda kusoo wada ceshato oo ay tiraahdo annaka wax siyaasiya nagama joogaan, Puntland nagama joogaan, koonfur nagama joogaan, annaka gobollada waqooyi la yidhahda. Haddii kale waa inay ogolaataa in mataqaanaa aanay dowladda federaalka ay madisho.
Waa tahay. Ma la dhihi karaa marka sidaas aad u dhigtay, marka loo eego xubnaha Somaliland ku matalaya dowladda Soomaaliya ee ka midka ah, raalli kama noqon karaan wadahadallada Somaliland?
Waxaan ku idhi dastuur lama dhisi hadda. Waxa weeye dadkii shacabkii Soomaalida waa la wareeriyey. Dastuur baa la saxayaa, doorashooyin baa la gelayaa. Wax doorasho lama geli karo ilaa heshiis bulsho yimaado. See ku dhici kartaa inay beeli saddex kursi isku haysato? Kursigii maxkamadii sare Soomaaliya, reer wasaare ku-xigeenkii, kuraastii Somaliland, kuwii Puntland, beel Soomaaliyeedna ay oo beel weyn oo la yaqaan inay koonfurta Soomaaliya degtana ee hal xildhibaan hesho ama laba xildhibaan hesho, wasiir weydo, la yidhaahdo Soomaaliya waa midnimo, Soomaaliya waa dimuqraadiyad. Marka khaladaadkan siyaasadeed jira waxa fiican inay dowladda federaalku saxdo oo dowladda federaal, dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay goboladeedii waqooyi soo ceshato, go'aan siyaasadeed u sheegto beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed in qofkii iyaga ka soo tegey aanu iyaga matelin, heshiisna aan la geli karin intay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay reer Somaliland inay Muqdisho joogaan ama ay u aqoonsan tahay reer Puntland inay joogaan, muxuu ahaa reer Somaliland inay Puntland joogaan.
Marka waxaa fiican go'aan adag inay Somaliland qaadato. Ee inta Somaliland ay laba waji ay samaynayso, iyada nafkeeda siyaasado badan iyo aqoonsi badan say ku hesho way adag tahay. Dowladda Soomaaliyana guulaysan mayso inta kurdan oo been ah baarlamaanka lagu fadhiyo oo ma taqaannaa aan matelin bulshadii saxda ahayd. Marka khaladaad badan baa jira oo ku dhacaya waxay xukuumado u fashilmayaan, waxaasaa ka mid ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijkana ku sii soconna, dhowaan waxaa jira shirka furmaya magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Shirkaasi muxuu yahay?
Shirkan waa shir ay AU-da iyo waddanka Sweden ay wada qabaqaabiyeen. Lacagta shirka lagu qabaqaabin waxaa bixisay xafiiska Soomaaliya u qaabisan arrimaha European Union iyo dowladda Sweden. Waa shir wada la yidhahdo Somali Foreign Partnership oo ah golaha wada shaqaynta Soomaaliya iyo caalamka. Markaa shirkan waa shir looga hadlayo arrimaha xuquuqda bini'aadanka, arrimaha amniga, arrimaha ganacsiga. Marka waxaa ka soo qayb gelgelaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Inkastoo leeyahay dowladda federaalka ah maadaama ay mashaariic badan ay ku fashilmeen, shirkan wafdi weyn uma soo dirayaan. Kolley anigu waxaan ka mid ahay dadka observerska ah ee shirka ka qaybgelaya, ee shirka tegaya maalinta Isniinta ah. Marka dee kolley wixii soo kordha waa kuu sheegaya. Dhibaatada jirta waxa weeye dowladda Soomaaliya shirkani aad iyo aad ayuu ugu adag yahay inay mataqaana ka qayb gasho. Waa shir ma taqaannaa arrimaha amnigoo kale way ku fashilantay, arrimaha dhaqaale way ku fashilantay. Maamul goboleeduna waxay leeyahay annaga kaalmadeenna iyaan la goyn oo AU-da iyo beesha caalamka. Marka sidii loogu fashilmay mashruucii weynaa ee New Dealka ayaa kana loogu fashilmi doonaa.
Waa tahay, laakiin waxaa jirta in shirkado ganacsi iyo qeybo kale oo kamida bulshada qeybaheeda kale ay ka qeyb gelayaan. Marka mana dhici jirin in shirarka noocan oo kale ah ganacsatada iyo ururada dhalinyarada iyo dadkaasoo kale ay ka qeyb galaan. Maxaa sabab u ah in wejigan cusub hadda loo bedelo?
Waxaa sabab u ah shaqaaleynta ama shaqa abuurka hay'adaha privateka ah ama hay'adaha lacagta, kuwa korontada, kuwa warshadaha yaryar, wax soo saarka beeraha. Waxaa lagu soo darayaa muxuu ahaa talada, inay talada qayb ku yeeshaan. Marka shirka guud wuu furmayaa haddii Baydhabo shirkii ka dhacay ee madaxweynuhu uu yidhi waa ku guulaysanay maamul goboleedyada. Haddii madaxweyne Farmaajo uu karti muujiyo, uu geesi noqdo, uu Brussels yimaado Isniinta soo socda oo maamul goboleedu yimaadaan oo ganacsatada Soomaaliya ugu waaweyn sida shirkadda Dahabshiil, shirkadda Hormuud, shirkadaha soo saara warshadaha yaryar. Marka waxa hadda waxa privateka loo gelinaya waxa weeye ganacsatadu go'aan bay ku leedahay xasilinta waddanka iyo dibijinta waddanka. Marka waa in laga qayb geliyaa shirarka caalamiga ah, iyagana waxa laga sugaya inay midoobaan. Hadda guddigii isgaarsiinta way ku fashilmeen, way isku qabsadeen. Marka khilaaf siyaasadeed baa jira oo ma taqaannaa xagga interestiga ah. Waxaan rajaynayaa inay ganacsatadu ay midoobi doonaan, inay ku midoobi doonaan ma taqaannaa dhinaca siyaasadda ganacsiga iyo maalgelinta.
Waa tahay, Dajire Maxamed Caalin, aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oon maanta uga hadlaynay arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba xukuumadda waxyaabihii uu qabsoomay, inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa farsameynayay Maxamuud Dajire Maxamed Caalin oo falanqeynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.